Alkheer, maanta maxaa noo wadaa? Maanta waxaa noo wadaa routine dheer, hal habeeni hal maalin qaatay. Laakiin marka ugu horeysa booqanaysa channelkeena duya, please subscribe, like, share, comment, kulli isku wada dar, intaasa muhiim ah. Marka xigto daahida horta markaa inta soo degaayay orod orodaa ku xirta waa dhe guriga laamiyuu saaran yahay, laamiga dhan daaqadiis waa weyn, waa laga arkaa. Marka habeenkii xoogaa dhibsaday, maalin labaadba maaragta horeya daahiyada kasoo boobsiya ka saaray bas. Wax qofba ma sameynin, anagaa soo totolana, anaga leesa saaran si sahlan bas. Maanta injineera keensada daahiyada, waxaa rabaa dib haween inuu ku sameeyo. Masaarida sida ogtiin habeenkii ay shaqeeyaan, maalintii ma og meelahay galaan, laakiin habeenkii ay shaqeynayaan bes, maalin ma shaqeeyaan. Ninkan maanta dhana sugeynay, marka habeenkii u imaaday wuxuu dhahay hadirtaana boobsiina may mal dhihi kara. Marka habeenka dambe dan kuugu qaadanaya mogtahay, cidan waa cid habeenkii shaqeysta, ma ogo maalintii intay jiraan, waa la yaabanaa. Marka daahiyadii hadda cabir la istaagay, daahiyadii waa cabiraa, meeshii waa cabiraa. Maasha Allah tabaarak raxmaan, bir wuxuu noogu xiray VAB ma arkaysaan derbiyada, derbiga dhan waa iga duduleeliyay, laakiin alxamdulilah binihaay saaray kuma soo bixin. Xoogaa yar qalad yariisaa ka dhacay, laakiin waxaa leedhahay waa lagu celinaa. Celiskoodna waa ogtihiin 2 beriya qaadanay. Marka waxaa dhahay hadda iskee saara, markaa saartiin kadib, marka haddii lagu celinaya haddii kale anaa go-aan gaarayo, aniga aa go-aan gaarayo aa dhahay. Ninkii kii duleelis ahay horta raaxada ilaa ay kaga qaaday. Weli gurigeyga ma dhamaystirna, marba shay marba shay aa sameynooyaa, waa ogtihiin. Hal mar ma dhamaystiri kari, fursad ma haayo. Yacni waa isku wadaa, mar qolka jiifka, mar fadhiga qeyb ka sameynaa, mar jikadaa sameynaa. Yacni waa ogtihiin wax laisku dardaraayo waa wax yacni jamle iyo tafaariiq ah waaye, ma fahamteen? Hal maraa guriga dhan sharxa hadaa dhahdeed qarash zaa-idna wuu yahay, rafaadna wuu yahay. Qarashka waxaa ku xigo rafaadka aadi rafaadaysid. Dadka marka ku imaadaan rabtid inay si daacadnimo kugu shaqeeyaan, jalmad weyn shaay usoo karay, shaahi weliba caleenta laga badinaya usoo karay. Laa ilaaha illa, dadkan caleen iyo shaahi iyo sigaar maxaa kala haysta, waa yaabanahay. Saas marka sheekada ahayd, anigii hurdamaan tacbaana taagana, waxaa dhahay nimayaho wax iiduduuba waa iska tutuuga cidi, haddii wax lee duubi lahayn arka, haddii kalena iska dhaafa isleeyahay. Marka daahiyadii ma og xiriguu la dhacay alataa, waxaasuu saas u gelgeliyey wax samees maantoo dhan waa ogtiin, waa hadday u yartahay halkii shay dadkan waxay haysanayaan wax yar, haddaa u dirsatid 2 saacadood 3 saacadood haysanaa, ma ogi dabeecad mee ka tahay, dhaqamee ka tahay, ma kasoo weydadaahayaan bas. Binihaaya daahiyada wallahi hadda see yahayba waa ku celinaa uu leeyahay, tolmada xoogaa yaraa ku celinaa. Waxaa dhahay iska dhaaf inaa dhahay baga haysaa waaye dhe, waa ku qanacay hadda siduu yahay. Tolmo oo waxaa rabay maaragtay si kale a dalbaday, laakiin hadeerta waa kugu celinaa oo ile ninka nin fiican waaye. Hadda maanta codka idiin saar waaye, xalay oo kale la sameeyey, maanta oo dhan waa isoo wacay aan ku celiyay daahiyadii haddaa ku qanacsaneen, yacni xad inuu iqanciyo isku dayoyaa. Marka waxaa dhahay waa sugaa, asxaabaa leeyahay dhahay, asxaabteyda lasoo tashanaa, haddii okay dhahaana dhahay daahiyadan saanaa ku haysanaa, saanaa ku dhaafeynaa. Wuu ku daahay, laakiin haddaa dhahay xoogaa yar kuma qancin, saarawi ma ahan. Markaa dhahay wuxuu dhahay dhib male, waa kugu celinaa, saa rabtid ilaa ka qancaysid mala dhaafaayo. Laakiin ninka ma ogi waxaa ka khaldanaay. Ani waa seexday, gurigiyo waxaa soo kacay, subxaan Allah, waxaas dhahay dahle mala sameynaa mise guriga wax kalaa ku dhaca, is dhahay wax kale may sameeyeen. Markaa soo kacay guriga qayb maa kasoo dumaa, is dhahay buusta wasaqda. Alla laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul, haddaa aragtid waa yaabisiin. Markuu dadaalay haba daahee, laakiin zaaid u dadaalay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Markaa hadda dhinacanuu soo saaray shabaqii cadaanka ahaay ee waxaa dhiman daahi keli in la saaro. Shabaqa cadaanka waa horta wuu qurxoon yahay, si qurux badan u xiray, laakiin daaha cadaan maxaa la daaha kale dhinacaha xoogaa yar qalad yar ka jiro. Marka waxaa is dhahay qaladkiisna iskaga qaada isleeyahay, ma aqaan inaan ku celin doono, ila soo taliya inaan ku celin doono, inaas aan ku haysan doono mooga, wallaahi weli maahan. Laakiin dhulka wuu ka qaaday daahiyada, kuwa dhulka yaaleen way dhadheeraayeen, wuu soo tolay, wuu soo habeeyey, yacni maasha Allah tabaaraka raxmaan. Daahiyadii asalkiibu iska qurux badnaayeen, laakiin see u dhigsanaa oo xoogaa yar maaragtay qalad ahaa. Marka dhijiskii xoogaa toosinooyaa, dib haween weyn uu ku sameeyey, zaaid zaaid. Yacni dhulkiinuu ka qaaday cabir maantoo dhan, cabir maalin dhan wuxuu haystay tolmo maalin dhan. Waxaa dhahay tookadaa maye laguma celinayo. Derbiga xataa uu taxadarooyo, ninka nin aada u taxadarayo ahaa oo
Fiiriya qof dhan horta daahyadiisa saleeka ka dhiga. Daahiyada horta waa lii qurxiyey, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Daahiyada hala qurxiye maba xumee. Gurigii fiiriya.
Guri dadeed dahle maa la sameynayay mise guriyaa la haleynaa? Ani waa yaabanaa. Fiiri, fiiri carab, dadkan dah ma sameyneynin, dah ka badanaa la sameynaya gurigan. Horta daahyada quruxay ka dhigeen, arkaysiin, daahyadii waa la qurxiyey, laakiin anigiyaa shaqa la sameeyey, anigaa kaal shaqeysaa la dhahay, kaal shaqeyso walaale, gurigan totoosiso aa la dhahay. Fiiriya, kan guri sameys ma ahan, guri halees ma ahan, wax kalaa la dhahaa, wax kale. Xataa fiiri kaarbedyada dhan, inta dah ma lagu xiraa? Inta maxaa loo helay? Qaybta maxaa loo helay? Ya inta dah ma lagu xiraa? Bismillaahi, maxaa khaldan? Ii sheega. Guriga qarax maa ku dhacaa? Isdheh saaka markaa soo kacay waa naxay, waxaa isdheh xale markaa seexana wuu baroonaaye, maxaa daaraa isdhahay gurigan? Bismillaahi, yaa ku dhex raftay?
Fadhi ma ii yaalay. Marka haaqin iyo biyo iyo adduunyaan doontay inta ilmaha iskoolka geeyey aan soo noqday, waxaa isdhahay walaalay shaqeyso, walwalkaan hal mar isdhaafi, isdhahay hal mar walwalkaaneet isdhaafi. Maxaa sameeyaahe? Gurigiihe busta ugu daran, ilaa gudaha busaa imaatay, mooga geedaa gararagta la siinaa, carada kalaga soo daadinayo aa keenayna ila tahay. Waayaa waxale daahle, waxaa dhahay daahle baa saan loo sameeyey, wax kale haddaa u dirsaleed maxay sameyn lahaayeen is dhahay. Bismillaah, haaqin bambeenaa soo qaatay oo dhagaxaantii feerooyinka iyo waxaas dhanay dadaadiyeen, dhagaxaantii aruuriyey. Yaa qaboob waxaa jiro, daaqadaha xataa waa furbus daraadiisa qabow, laakiin kii ugu dambeeyana haya qabow, daaqadihii waa furay, saa waxyeelo malahan. Waxaa isleeyahay walaalay fadhi kuuma yaalee, qofa u fadhiisanaysid malehee, kacee shaqeyso ma jirto. Shaqadeyda marka intaan ka bilowday buusta, horta waxaa is dhahay iska hahaaq xoogaa yar, xataa kuraasta korkooda haddaa ogaan lahay inay saa noqonayso, marooyina iska saari lahay kuraasta, waa iska kala habee lahay, kaarbedyada aruursa lahaa, wax walba iska sameyn lahaa haddaa ogaan lahaa mogta. Marka shalay wax ma taraayo, waa iska shaqaysanaa, waa is markan waa issoo dhiibay, qof is dhiibi ma aragteen? Saa u calaacalaayay, marba intuu fadhiisanaya, marba intuu fadhiisanaya, keligayga, qof kale ma jiro. Markan waxaa is dhahay calaacal wax ma keenaa maho, shaqayso walaale, cawaad dhaaf, qayli dhaaf. Reer YouTube-na YouTube kaarwaan ka faa'iidayso, waan YouTube-kaaga hore u duubo. YouTube horta kaamirada ay dhibtay, meelaa dhigaa waaye, saa u duuba waaye, jahada dhana iga qasneed. Marka idinkoo mahadsan, internet soo karteen, please subscribe ha iloobina, share, like, kulli isku wada dara, commentiga hoos ku wada qora, anaa aqrinaayo. Yacni kaalinteeda waa kasoo baxay, kaalinteeda kasoo baxa. Marka gurigan saan ka dhigi doono before after, waa yaabisiin idin dheh, waa yaabisiin. Waa arkay inta qoraalada quruxda badan iisoo qoreyso, inta maaragtay oo Snapka iga soo raadinaysa maalmaha i waayaan. Waa mahadsantihiin dhammaantiin, aad iyo aad u mahadsantihiin. Waa dareemay dad jecel inaa haysto. YouTube ma ah maaragtay dad badnaasho iyo dad yaraansho, waa inaad dad ku jecel maaragtay haysataa. Haddaa maanta maaragtay oo dad badan ha kugu xiran yihiin, oo dad ku nacban kugu xiran yihiin, dad maaragtay ku dhiirigelineynin, dad yacni oo qiimahaaga ogaaneyn, iyo adigoo 5000 kugu xirno, shantaada kun 5000 oo fiican ah oo ku jecel ah muhiime. Ani waxaa dareemsanaa dadka igu jiro dhan inay jecel yihiin. Ilaah kheyr ha siiyo, ajri xasanaad ilaah inka siiyo. Waa mahadsantihiin inta Snapka saaxiibo ku wada noqonay, inta isla xiriirno, inta sidoo kale TikToka saaxiibada ku wada nahay oo yacni aada iskugu fiican, aad aad kulligiin kulligiin inta hadda saaxiibada noqon doona xataa aad aad u mahadsan yihiin. Marka asxaabe, qaboob maa jiro, qaboob maa jiro, qaboobaa ka shaqeyn la ahay. Xiliyadii waxaa la taaganya kuleelsiyaalka la wada daaraya la taaganya. Waxaa is dhahay walaale hee, jaakatiinka weyn ku shaqey kartid, qaboob doonta ku galee, baatigaaga soo xiraa is dhahay, baati gibsaara dig isku soo sii, jaakatiin maa celcelinaa, qaboob inta iska ilaalinayo ama waxaa nadiifinaa, waa ku wareere. Waxaaba nadiifinaya, waxaa is dhahay toos qabowga kuu galo, qabow waaba bilowday, toosoo kuu gala is dhahay. Laakiin daaqadihiyaa furfuran, biyaha xataa waxa ku titirayay kuleelaa kasoo dhigay, saas taha waa jirayna, jarees ay ku dhaca. Qabow waxaa marownaa Qaahiro, qabowgeedna wadanka ma fiicna, kuleelkeedna ma fiicna. Horta qoraxa anaga waa isdeyni, marmarka qaarkood waa xiriis aragnaa maahine, duhur markii la aadaamayo hawada mugdi mugdi waa aday, roob roob cabal saas waa, ma fahamteen?
Marka ma xumo, alxamdulilah. Horta bini aadanaana meel nooroon male. Xiligii oo kuleelahan waxaa dhihi jirnay, "Allah qaboobihii noo soo celiyo, qaboobihii u xiisnay." Bini aadan lenaa mugti, bini aadan marka meel u fiican malahan, meel walba nuuxun yihiin. Marka horta alxamdulilah, daaqadii gadaasheeda waa iska soo titiray, kuraastii meeshiis ku celiyay, bustii waa iska jajafay. Dee shaqada ko ilo ma soo joogo. Waxaa isdhaha YouTube kuubu kugu dheeraanaaba, intaan dhan hadaa dhigtid YouTube kugu dheeraana. Walaala seeyele saas dhah, dadkii way kugu tafashayaan, yacni soo wada duub, dadaa ku haysto, dadaa idhahay saacadba hanoo noqotee, noo soo duub routiinka dhan, noo soo duub, maxaa noo kala jartay, hana kala jarin, ha sameynin alile. Haddaa intaan sameynaa maalintiiba soo dhigaa dhaho, wallahi waa daaleysiin. Anaa maskaxda ka daalo markaa codka soo saaraayo, waa daalaa, waa una neebsadaa, marba qeybaa soo saaraa, marba qeybaa soo saaraa. Waayo dhe waxaa dhahay dadka alla dadka fiirsanaya see yeelaayaan, waxa inka soo jaraya ka badan, ma fahamteen? Marka waxa inka soo jaraya ka badan. Waa mahadsantihiin saa ii dhiirigelinaysiinoo ii rabtiin saacadba Ilaaha ka dhigay noo soo dhig ii dhahoosiin. Aad aad ugu mahadsantihiin. Anin insha Allah waxaa dareemaya inaan gaabinayna hadda kabacdi inaan si fiican wax usoo duubi doono, maalin walba inaan YouTube dhex taagnaan doono. Laba beri hadda maqnaa, waa in ka raaligelinaa. Labada berina qabow waa la kici waay, wax la duubi waayey, fartey waa la dhaqaaji waaye. Waxaas dhaa caajis. Horta maalintiin waa yartaa mogtaa wadankan, habeenkii hadda badan, maalintii la yareeyay. Maalinta dee yartahay, salaada subax markaa dukanaysa iyo maqrib markii la aadaama waa issaaranta waqtigii adigoo waxba qabsanin maalintii oo waxba adiib nafsadaada wax u qabanin, inaa wax YouTube duubo iska daaye, eeba qoraxda nagu dhaceysaa, leana maalintii aad aad noogu yar, habeenkia noo badan. Marka la socda asxaabe. Markaan shaqadii gabagabay noo tahay ee waxyariisaa noo dhimay. Horta qeybaha ugu darnaay waa ka baxnay, waa ka dhammaanay. Intaasaa muhiima mogtaa. Horta ani kursigan weyn bisaa ii daran, kuraastaas kale xataa xoogaa yar way ceemteen, maadaama kaarbeedyada xataa wasaq ahaay, nadaafad ula kacay, wax nadiifis ii go-naa, wax waa nadiifinaa haddaa dhahay, waa sugay, waa sugay. Alxamdulilah, alshukrulah. Gurigii adeeg badanaa ka dhiman, waxaa taagana hal mar leedaa gurigan dhammeyn lahay, wax badanaa soo gada lahaay. Subaxiyaa soo adeegtaa, ani dadka habeenkii adeegta ma ihi. Subaxiyaa waxaa jeclaa inaan suuqa aado, qudaarta indhahey kusoo arko. Waxaa jiro maaragteen qudaaro dadka reer baadiyaha keensanayaan oo banaanka lagu gadaayo, oo qudaar fiican ah waan, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Subaxii soo daadsanayaan. Dadka baadiyaalka habeenkii ma sameeyaan mogtihiin, wax ma keenaan, laakiin subaxii waxay sameeyaan qudaarta banaanka keensadaan, qudaar yaroo raqiis oo markaas fresh oo markaas soo go-ayoo fiican ay gadaan. Marka ka faa'iideysta dadka subaxii hurdaayo mu ahaaye, laakiin dadka soo jeeda subaxii waa inay ka faa'iideystaan. Waxaa lagu wadaa baabuuraa lagu wadaa, waxay ku wadaan gaari, waxay ku wadaan baqal maa lahaa, dameerka iyo farasta lagu wadaa. Yacni waa adeeg aad iyo aad u fiican. Marka xaafada qaarkoodna waaba lasoo dhigaa, banaankaa lasoo daadiyaa, miisas waaweynay soo dhigtaan. Marka ka faa'iideysta, aad iyo aad uga faa'iideysta adeegaas. Warqiisna wuu yahay, adeeg fiicanna wuu yahay. Xataa waxaa helaysaa subaxii malaay fresh oo markaas lasoo bixiyey oo nool. Anisa usoo naxaa mogtaa, maanta badboodaa lagu soo bixina, waa kanaa malaay iga gada lagu leeyahay. Marka reer baadiyaha in laga adeegto wax ka fiican ma lahan. Marka supermarket iyo meelahaas aadeysid, wax fresh oo fiican hadaa rabtid, dadka baadiyaha ka imaada ka adeegta, adeegood aad aad u fiican. Supermarketka wax daahay yaalo, ani ma ogi, qof walba joosuu leemeed, qof walba dooqiisa gooni waa, ma fahamteen? Ani adeegaas oo subaxii lasoo dhigaayo banaanada aa jeclahay, adeeg fiican saas inay usoo marmarto aa jeclahay. Binaaxi raqiisna ku yahay, binaaxina wuxuu ku yahay maaragta wax fresh oo la hubo. Yani dadkan reer baadiyaalka wadanka maaragtay badwigiisa wax ma yaqaanaan in wax yacni qaqayaamaan, xoogaa qiyaan waa yaqaanaan, laakiin waa ogtahay beertood se usoo gurteen wixii ka badan ay gadayaan, magaalada kusoo daadinayaan. Caanoo sidoo kale, caano iiga soo listeen xoolahooda ay gadayaan. Caano dhan waxaa helaysaa oo kiile eh, kiiladii waxa waaye adi 20 geni waa caanaha, 20 geni adi nus dollar waaye meelahaas.
Ama nus dollar wax riiskeer waa. Kiilay cabirayna caanaha, kiilo kiilo waa, kiiladii nus dollar waa. Marka 20 geni ku gadanaysaa. Marka caano lo waaye, caano fresh oo fiican waaye. Hadda ilmaha ku bartaan waa fiican yihiin. Ani kuweyga maba cabaanbo, way nacban yihiin. Bas waxaa sameeyaa markaa soo gadoo kale, waxaa ku sameeyaa adi ruus bilxaliibka oo kalea ku samaystaa, waxyaabaha mamacaanka ku darsadaa. Caanahaas waa jeclaha ani, waaye saliid waxaasay leedahay, dahanay leedahay, ma fahamtay? Full fat maa lahaa, full fat waa yaqa igu qaata. Wixii fahmi weysiin saartiin u qaata, dhinaca riteen u geysta hadalka, ma fahamteen? Marka caanahaasna aad aad u fiican yahay, fresh waaye. Caanahaasna soo gata, jubnooyinka soo gata, yogurtka waxaa soo gadanaya yogurt baladi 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 zibaadi baladi yaa lahaa. Baladiga aad iyo aad u fiican, wax walbo beledkood iyaga soo saarteen mufiid waaye. Anaa iga dabageena ukunta baladiga gataa, ukuntanet bacrimid ma lahaa, ma aqaan, ma fiicna. Marka waxaa fiican kan baladiga, fiican kan baladiga gata, khudaarta baladiga gata, caanaha baladiga gata. Ana horta hadii ii cabi lahayn xataa baladiya sii lahay. Gabadhaa saaxiibana ilmaheed baladi bisay siisaa caanaha ah, subax ilaa keena u shubaysaa, ma fahamtay? Sida anaga caanaheena Soomaaliya oo kale la shubi jiri waay. Nimana wadaan baaldiyo waaweena lagu wadaa, farasay saaran yihiin, kaaska gata. Marka waxay ku fiican yihiin baladiga, waa fiican yahay, iska karkariya. Waana caanaha lo-da waa la iska karkariyaa. Haddii ilmahayga cabeynin waxaa lagu karkariyaa heel iyo waxaas, yacni waa fiican yahay, caano fresh oo fiican waa. Caani garoortood kamaan kan freshka gata, kan freshka fadhiga, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Halahaasna fanis waaye, ma fahamta? Baladiga dadka oo jecleen, dad ay dhahay baladi ma rabno, waxyaabaha originalka rabnaa, wax shirkad soo maryaa rabnaa. Waxyaabaha baladiga fiican, weliba siiba reer baadiyaha ka gadanaysiin aa fiican. Aw reer magaalow, meeshaan ka kaca, fadhi ma idin yaalo. Supermarketa lacagtiina dhame. Horta Soomaalida supermarketa lacagtood dhameeyey. Waxaa arkaysaa qofku dhaha intaasaa qaataa, biilna ma igu filan, maxaa cuntaa, maxaa cabtaa daareed. Masarna waa joogaa, macquul ma Masar wax walba raqiis waaye, bas idinkaa hurdiin. Naaga badana waxaa arkaa nimankaan ugu dirin, biilkaan ugu yareen ay dheheen. Marka nimanka maku dirooy adeegta subaxii waxaa fiican habeenkiina dhaqsi seexatiin, subaxiina adeegatiin, jawigiina ilmihiina korsatiin. Anu wallahi waana iga tahay, waano tii qaadanaysaa qaadata. Dad badana hadda wallahi qaateen, dad badana subaxii isla soo kacnaa, yacni iska warhaynaa, snaabka ay dhahayaan bes waa isbedelnay, dhafar waa dhaafnay. Dhafar ma fiicna haddaa mar hooyo noqotid, ina habeenkii dhafartid ma fiicna. Adi ahaanta caafimaad ahaantaada ma u fiicna, aqligaaga ma u fiicna, waa isku buuqsan tahay, ilmihii ma xamili kartid, waxaa sameynaysid maleh. Adoo xalay dhan dhafartay haddana ku sugaa inaad subaxii kacdid, ilmo quraaco korisid, rafaad qaxar. Marka waxaa imaanayso inaa adiga iyo ilmahaaga isfahmi weysiin, isfahmi daro dhexdiina ku dhacdo. Laakiin haddii habeenkii seexatid adoo fresh subaxii soo kacdid, shaqadoo diyaar u tahayna, okay waay. Marka ani saas ila fiican, taladeyda waa hadaartid qaada, haddii kale iska dhaaf. La socda marka asxaabteena shaqada meeshay noo sii mareyso. Gabagabadii shaqada imaanay, tookadaan gabagabay taagan tahay. Suuqa rabaa inaa aado, waa daale maa dhahdaa, bes waa waxaa taaganahay wax fududoo karinaya, qado oo baahanahay. Alla markaa daalanahay maxay martida i jecel yihiin, alla martida maxay ii imaadaan markaa daalanahay, ma ogyihiin isleedahay. Maalintii gurigeyga toosan yahay oo waxaygana iskay korsaarayan, qof isoo salaamaya salaamu calaykum isoo dhahaya male maalintii. Laakiin aniga ma aragtay guriga isku dhex daadsiin, waxba diyaar u ahayn, kaale marti iska reeb, dabka lagu soo garaaca. Waxaa dheh martidan xaasidkayga miya, markii guriga suubsan yahay ma imaadaan. Yaa ciladaas ila qabo? Wallaahi oo bilaa tala, maalintii guriga isku dhex daadsan yahay marti kaale meelay kala aadaan male.
Ani waayo maanta ilaa beri haddaa tatoosiyo oo guriga haweeyo oo wax walba sameeyo, wax walba ii toosan yahayna, maba la imaanayo marti. Waaba dareemaaba maalinta oo yacni buuq igu furan yahay oo guriga wasaq yahay oo ilmaha ku badboodaan, is dhaho kaal wax aan nadiifinin, waa ku.
Alxamdulilah, Ilaah wuu noo fududeeyay. Tacab, daal, 2 saacadooda ka shaqeynaya. Yacni maxaan ku dhahaa, bus bus bustii dhana baabi'inay. Alxamdulilah. Waxaa sheegna ma naqaano. May may may, daahiyada hadday xumaadaan xataa waa haysana, waa haysana, saani ay ahaanayaan. Hadday way xun yihiin lee dhaho xataa, daah dambe halee sameeya inaa dhaho carab dambe guriga kuma cayaarayso. Maya, Masaarida si xaasidin u yihiin waa yaabanahay ani. Jawiga marka maanta qurux waa, maasha Allah, jawiga wuu shidan yahay. Dee xaqi baadil ma isku mid eh. Kan xataa carpetkan xataa waa soo titire. Allahu akbar, wax waa wasaqeeyeen, cidaan waa wasaqeeyeen. Kan waa iska roona, xoogaa yar way laabeen, hal gees yar ay ka wasaqeeyeen bes. Tafiiriya soo arkaysaan guriga hadaa iyo guriga ma isku mid ah, isku mid ma ahan. Waa iska dadaala. Gaariyaalka buuqooda iska adkaysta. Waa jeclahay baani buuqaas, shanqartaas waa ku haystaa. Fiirsay ka dhigeen, weli saarowi maahan, laakiin way qurxiyeen, bir fiicanay keeneen, koray ku xireen. Nalala u dhiman maanta, nalal waxaasay gelgelinayaan. Waa iska sameeye guriga maanta la sugaa isdhahayay, waa iska sameeye, fahmaysiin? Qurux waa, laakiin see ka dhigeen sug xoogaa yar waa ka dheeraanaya. Markaa daahiyada u xiran yahay guriga, okay waa. Marka reer YouTube daah naga soo bedel ay dhahdeen, waa soo bedela, waa kaas. Hadalkiina waa maqlaani. Weli saarew maaha, laakiin dhulka waa ka qaadeen, alxamdulilah. Xoogaa yar dhulku yaalo tookadii hore si xunuu nin uu soo totolay kusoo bartay bes. Waxaas dhahay gadaal dambe aad iskaga haweeso, waxba halama murminaas dhahay, maadaama kaasoo halay maxaa sameynay, maxaa tari kartaa, waa waxbo. Marka waa kaasaasaa ka dhigna gurigii. Jikadana geeya, marka jikada na geeya. Maanta jikadiyaa ka shaqeyneynaa haddana. Qaybta jikada imaan. Horta jikada nadiif ay ahayd, alxamdulilah. Jikada iyagooba xalay wax igaga sameynin, fahmaysiin? Qaxbaa karsanooya maadaama shaqadii soo bogtay, waxay soo bogtay, intana dhuxul yaraa ku saartay. Jikadaysaa ugu seexday waa alxamdulilah. Haddii ay haleen lahaayeen yaa mala heshiin lahayn, waa laisku dhaci lahaa. Maanta maxaa soo hele? Kaaliya subaxii la iska wareeg, wax walbaa hele, beer fresh ah. Adduunka subaxii haddaa kacdid masar waa adeeganaa dhahdid, laakiin haddaa maantoo dhan jiiftid jiiftid jiiftid, habeenkii soo kacdid oo wixii oo qudaar xunxun kasoo qabsatid, dadka Masar ku noolaa idin sheega, kala bar horta maalintii hurdaan, maalintii dhan way jifaan. Maa kala bar maxaa ku dhahaabo, hal iyo laba bisaa kasoo kaco oo weliba nidaamkooda khaldin, inta kale waa wada jifaan. Waxaa soo helay beer fresh ah. Fiir beerkaas uu fiican yahay, iyo hilib fresh ah, fahmaysiin? Hilibka ma soo badsanin, laakiin hilibka waa isoo anficiyey. Liinta ma ujeediin? Intaan liin 4 kiilo waa 60 geni, waa 60 geni, ada $1 iyo 10 geni zaaid ah, 60 geni. Liin way soo baxday, xilligii liinta la marooyaa. Liinta uma miira ilmaha, vitamin C leedahay, wax walba leedahay. Liinta ilmaha siista, hadhaafina. Yaanyada intaan 20 geni kusoo gaday, fahmaysiin? 3 kiilo waa 20 geni kusoo gaday. Saasaa jecla haa, laani labadood waxay iga qaadeen 80. Liinta iyo yaanyada waxay iga qaadeen 80 geni, fahmaysiin? Saasay iga qaadeen. Maxaa kala soo gatay maanta? Waxyaaba badan, waxyaaba badan oo idin anfacaya. Okay, heeli qorfa iga dhamaaday, heeli qorfan waa soo gatay. Heelka xoogaa yar 50 geni waa heelkan, qorfahana 50 geni waa, hal hal dollar waa ade, 50 50 geni. 50 kale maxaa kusoo gaday? Cadas, cadas aa kusoo gaday, 50 geni cadas waa sina. Markana keena kaaliya. Maanta maxaan karinaa? Maanta xaajigan meel ma jiro. Allah, waa iga daadatay. Xaajigan wuu joogaa, meel ma jiro. Waxaa isleeyahay qada fiican ku tuur. Alla, Soomaali ma soo xasuusiyaa? Beere canjeero ma sameeyaa? Yaa ya, waa in ku kor fikir. Waa la socda waxaa sameynayna. Marka la socda idin dhahay, insha Allah waa arki doontiin. Cadaska Gabadhaa daraad weydiinaysa cadas yeelasa. Cadas ilmaha la siistaa, dadka waaweyn oo cunaan. Cadaska xadiida leeyahay, waa fiican yahay. Cadas waa fiican yahay, ilmihiina barta, ilmihiina cadas inaa siistiin bara, waa fiican yahay. Ani waa jeclahay. Marka waa kaa jawiga maanta, qorax qorax, beelo beelo. Qaxwadii waa ii kartay. Nakeena marka, nakeena marka saxaabe. Unsigina waa soo darna, waa kas. Qaxwana waa soo karsaday. Waxaa is ilahay intay jikada galin oo maaragtay wax karkaris galin, nafta waqti sii, nafta waqti sii aa is dhahay. Fahmaysiin? Weligiina waqti isiiya, hal sacba Ilaah ka dhig maalintii inaa isiisiin oo yacni naftiina daryeeshiin. Haddaa buug akhrisanaysa akhrisatid, kareemadaada marso, waxaaga dhan qabso saacad ama labo maalintii. Haddaa si doonto ilmo u haysatid, si doonto maaragtay, maxaa la horta hooyo u tahay, naftaada waqti sii, naftaada xaqay kugu leedahay. Ani horta dumar kale ay fiirsadaan ila tahay, raggaa igu dirina hadda ileeyin gabdhiya fidneynaysaay. Nafta waqti sii, ma fahmaysi? Nafta waqtiga u baahan tahay, wallahi daacadayga tahay, waqti la siiyo. Marka waqtigeyga la joogaa.
Saan waqtigii marka noogu soo dhammaaday, banaankii iyo buuqiisii iyo baabuurada inta ilmaha iskoolaadka iga jiraan waa fafiirsadaa, waa weheshtaa, waa jeclahay. Marka insha Allah waxaa rajeynaa inaa ka heli doontiin videogeena maanta, routinekeena maanta. Haddaa ka heshiin, please subscribe, like, share, kuli isku wada dara, ha iloowina. Maxaa kale idin dhaha? Waa mahadsantihiin saa ii fiirsatiin, aad iyo aad u mahadsantihiin. Qaxwadee si degan waxa weeya, si degan marka gurigaaga caraf kuugu daaran yahay oo adiga nadiif kuu yahay, raaxa nafsiya dareemaysaa, nafsadaada waxaa dareemaysaa in yacni happy tahay. Wallaahi hadaa yacni alnadaafa nus aliimaan waa saraaxa. Nadaafadda si u fiican tahay, si ay kuu dejinee, si hadaa markaas u kacaysaa yacni saa u tawatursanaay, hadda muu tawatursani, tawaturka dhan hadda waa iga dhamaaday. Marka alxamdulilah, allahuma laka alxamdu shukr. Haddaaba awoodaa ku shaqeysano ama wax ku qabsan Ilaahna siino, alxamdulilah waaye. Marka waa kana, waa soo baxay, qada karisaa i yaalo. Waxaa isdhahay qada yar iskaga kari. Alxamdulilah, alshukurlah. Anoo isdhahay beer iyo canjeero yar iska sameey, aa Ilaahay marti noo keenay. Hilibaa ii yaalba, alxamdulilah. Hilibkiyaa soo bixiyey, barafkiyaa kasoo riday. Yaa waxaa dhahay maxaa karisaa? Ani hilibka markaa dabka saaraa waxaa karin lahaa fikiraa, waxaa sameyn lahaa. Horta markuu hilibka ii bislaado aa hadlaa, inta kale maba hadlabo. Laana hilibka markuu ii bislaado waxaa isleeyahay bariisa ii fududee, bariis ma ku shubtaa? Maanta qorshahayga ma ahayn ina bariis kariya ama sawaayad ama muufo ama wax le ina sameey ahayd, bes way ii suurtageli weyse, bariiska ii fududaaday. Markaana waxaa soo qaaday bariiskii, hilibkii waa iisoo karay, xawaaji xawaaji waxaasa soo qaaday iyo hal xab maraq dijaaj, waxyaaba yacni boharaad, intii boharaad aadi jeceshahay. Ani waxaa jeclaa xawaaji, jubbo, filfil aswad, waxariis sanjabiil eh, intaasaa ka hel inaa isku soo darsado, iyo karkum. Karkum waa kasiisin huruud, huruudda saa u naqaano. Marka saliid yaraa kusoo qasaa hilibka, saa u dhahaye hilib waxa waaye, maxaa la dhahaa kan eriga markaa cayilneyn waay. Markaa isdhahay waxaa igu soo baxay hilib difin difin, xataa weelasha waa kasoo dhaqi waay. Boharaadki waxri saliidaa kusoo daray, saanaa soo yeelay, furunkiyaa soo geliyey. Waxaa isdhahay dudub walaalay, dudub. Markaa maraa soo bixiyey, waa furunka kasoo bixiyey, saasa u dudubay. Laakiin hilib maa kusoo baxay hee? Waxaaba la dhahaybo hilibkan guri maba lagu karin, muqaayada lagu dalbay. Ani faalis dhulka isla dhacay.
Maxaa igu taqaaneen faan. Marka bariis yaraa kusoo tuuray, bariiskii iyo hilibkeena saana iskugu soo kor saaranay, alxamdulilah. Ansalaata yaryaraa jarjaray, liin ifawaakiyaa sameeyey. Waa dadaalay, adi waa dadaalay. Qof daalanoo yacni waxyaabo kale faraha la galgalaya maaragteen, waa dadaalaa dhahooya, waa dadaalay. Marka alxamdulilah, beerka xataa waa soo kariyey, laakiin insha Allah videoga xigaa idin tusaa. Videoga aad iyo aad u dheeraaday maanta, zaa-id u dheeraaday. Beer iyo ceesh iyo adduun waa soo sameeyey, alxamdulilah. Waadhe beerka waa xiiseyneyni, beerkan badanaa beer wadankaan ma laga helhelo, waa xiiseyneyni. Marka beerkan xiiseynaya waxaa dhahay Allah lahe sameey, waa sameeyey. Marka insha Allah videoga xigaa idin soo dhigaa beerka sida u sameeyey, sida u qurux badnaaday insha Allah. Haddaa ka hesheen videogeeni maanta, ha iloobina inaad subscribe-ka noo saartid. Marka kuugu horeysan arkaysa tahayna like noo saar, qoraal qurux badan noo soo qor. Maanta in kusoo biirina soo dheh, sa ula socono maalin walba inta nagu soo biirtay. Marka soo baxay gabadhiina waa ogtihiin xaaladeeda. Qof maaragta wuxuu qabta la oo soo daalay, beeraa sameysta. Horta inka dabageey balkoonkana idin tusaa sida idin yeel doono. Beeraa sameystay, waxa abuurana aan dhahoyaa biyo ku shubow. Shaqadiiaba shaqo kale kusii darsadayba. Qofkiiba daalnaay ma bi'ihiiba, shaqo kale aaba ku darsadayba, beer ilaalisaaba sii galay. Waxaa balay dhaho walaale waxaan iska dhaaf. Waxaa dhahay may, ilaa aska dhimanayo waa iga dhiman karaale, maahini ma dhaafaay. Maalin ilaah keen biyan ku shubaa, biyo maa lagu shubaa ma ogi. Maalin walba biyo in lagu shubaa inta kale xataa ma ogi, laakiin maalin walba an biya la dhacaa, waa nadiifiyaa, waa fafiiriyaa. Waxaa rabaa hadda waxaa maanta abuurtay, maxaa la dhahaa, kabsar caleena abuurtay maanta. Waa kaas caaga siriiska madowga ku abuurtay kabsar caleen. Marka nacnaca abuursa ad wax waa dadaalooya, ada saa dareemoy, waa dadaalooya. Marka maanta waxaa soo abuurtay kabsar caleen bes, inta kale maaragta iyagoo abuurna daraad keensaday, laakiin waa daryeelooyaa, si u daryeelooyaa insha Allah. Idin tusaa saa ka dhigi doono balkoonka inaa qurxiyaa rabaa, VIP ka dhigo. Dee qof daalano shaqo kale ku darsanaa ani ka hor ma jirin, ma fahamteen? Ani cabal maba jirin. Waa kana waxaa dhahoyaaba bes, waa beertee, waa ii abuur muusaa, waa ii weynaanaysaa, aligu qoslaya beertan haddii weynaata. Ila socda asxaabe. Fiyooraha mooga hal xaba iga dhimano, fiyoorooyina abuurtay, fiyooraha hal xaba iga sii dhimanoyo, sii gago-ooyo. Marka murugtiisa ay hayso dadka beerta inay abuurtaan kasaayaan ha iisoo sheegaan saa anyeelama biyaha loogu shubaa mise kaloo khaas ahaa jiro biyaha loogu shubaayo. Farta mala geliyaa leedhaha, ani faraha lela aadaaba ma ogi. Galofiska waa soo gadgatay, mana xirto. Waxaa dhahoyaa meexii xataa maxaa la dhahay mala jaro meesha, yacni qaleel noqoto gacanta ma lagu gooyo. Anooba gacanta ku gooyra waa is arkaa. Ilaah imootiyo, ilaahayo waxaa dhahaa maaragta ii koriyo, ii weynee, inay beer weyn ii noqotaa rabaa insha Allah. Saasaa rajeynaa. Waa mahadsantihiin. Marka videoga ilaa inta hadaa soo gaarteen, subscribe-ka iloowina. Mar walba waxaa idin dhaho subscribe waay. Dadka badan hadday nagu soo biiraan nii dhisay noo tahay, hore oo sii soconeynaa, dadaal badanaa sameyneynaa, ma fahamtay? Balkoonkeyga yaraa waa qurxi rabaa, kaarbida dhexda ka dhigi rabaa, kuraasa soo dhigi rabaa insha Allah. Saa ka dhigi doono. Hadda horta qaboobaa jiro, balkoon loo soo baxay, laakiin insha Allah waa iska sameynaa, waa iska qurxinaa. Mujeedin balkoonkan waxaa ku jeclahay markaa kafee soo sameysatid, soo istaag banaanka dhana arkaysaa, hawo fiican oo fresh aa helaysaa. Marka maasha Allah waa balkoonka waa ku haystaa, maadaama qaboob jiro, laakiin waa ku haystaan. Waa mahadsantihiin intaan hadda soo gaarteen.